Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda biyaha oo kaashanaya dhalinyarada shaqo qaran ee gobolka Togdheer ayaa olole nadaafadeed ka fuliyey xaafadda Aadan Saleebaan ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ay deeq daawooyina ku wareejiyeen xarumaha caafimaadka ee gobolka Togdheer. Daawooyinkan oo loogu talagalay in lagaga hortago xanuunka kududiyaha oo muddooyinkii u dambeeyey ku jiray magaalada Burco. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diiriye ayaa ka warbixiyey ololaha nadaafadeed iyo sidoo kale dawooyinkan ay u qaybiyeen xarumaha caafimaadka gobolka Togdheer.
Oo aan ku qaadnay ololo nadaafadeed xaafadda Aadan Saleebaan, qaybta fadhfadhiisay, wasaaradda caafimaadka oo dhan oo macalwadata qaybtii shaqo qaran. Waxaa kaloonu MCH-da u qaybinaynay dawooyin laga soo dhiibay xarunta dhexe, agaasimaha guud soo dhiibay iyo wasiirku soo dhiibeen, oo ahaa kaarjibin injection leh, paracetamol leh, oo la siinayo dadka xanuun ku dhacay, oo ah maaha dawadiisii maaha, waa kaalmatic loo siinayo oo xarunta dhexe laga soo dhiibay. Aan maanta qaybinaynay MCH kasta oo Burco ku yaala ayaanu qaybinay dawooyinka jirnay. Wiigaga dhan waxaan ku jirnay ololo nadaafadeed. Maalin bas qayb baanu hayn. Sheekh Bashiir baan ka bilaabnay, Maxamed Calaa ku xigay, Faarax Omar baa ku xigay, lixilaa u dambeeyey. Iminka qayb waxaa noo hadhay qaybaha IDP-yada un. Markaa maanta kasoo shaqaynay iyadoo ayna weheliso wasaaradda biyaha, Isduwa Rashiid iyo qaybtiisana weheliyeen ee kasoo shaqaynay. Marka waxa weeyaan dadweynaha waxaan leeyahay nadaafadda ha la ilaaliyo.
Isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Togdheer Rashiid Faarax ayaa isaguna dhankiisa ballan qaaday inay wasaaradda caafimaadka kala shaqayn doonaan ololahan lagu cidhibtirayo xanuunka kuduudiyaha, islamarkaana lagu buufinayo goobaha biyo fadhiisinka.
Waxaanu maanta ka bilownay anaga iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo anigoo ka socda wasaaradda horumarinta biyaha ololo nadaafadeed xaafadda Aadan Saleebaan la yidhaahdo, gaar ahaan IDP ga la yidhahdo farfadhiisay. Halkaa aanu wixii qashin ahaa iyo wacyigelinba aanu ka wadnay oo ummadda halkaa degan ee IDP-yada ee barakacayaasha ah aanu ay nagala howlgaleen. Si wanaagsanna way noogu soo lamaatay. Howlo kale oo la midana insha Allah biidnillahi alkariimi maalmahanba wasaaradda caafimaadku isuduwo waa waday. Annaguna maanta ayaanu sharaf u yeelanay inaanu kala soo qayb galno. Wixii dambena waanu la wadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Sidoo kale dhalinyarada shaqo qaran ayaa iyaguna ka waramay doorka ay ka qaadanayaan ololaha nadaafadeed iyo sidoo kale wacyigelinta xanuunka kuduudiyaha ee gobolka Togdheer ka dilaacay muddooyinkii u dambeeyey.
Anagoo ku hadlaya afka bahda shaqo qaran, maanta waxaan kasoo shaqeynay oo wasaaraddii caafimaadku nala shaqeynaysay xaafadda Farfadhiisin. Sidoo kale nadaafad badan baan soo sameynay, si fiican baan usoo shaqeynay. Aad baan u bogaadinaya wasaaradda caafimaadka, iyadana aad baan u bogaadinaya, si fiican noola shaqeysay isduwaha.
Waxaan ahay in-charge-kii xanaanada wasaaradda caafimaadka. Isuduwaha aad ayay u mahadsan yihiin. Dadka xanuunsanaya cudurkan kuududuyuu ku dhacay aad ayay u dhibaataysnaayeen. Daawooyin umaanu helaynin fara badan, laakiin daawooyinkii u khaaska ahaa hadeer sida paracetamol injection iyo Panadol oo ah antipain, labaduba ay yihiin xanuun baabi'iye qofkii ka baabi'inaya, waa naloo keenay iyo waxyaalaha daawooyin kale oo dheeraada. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa haddii aanu nahay wasaaradda caafimaadka inaanu ololihii sare u qaadayno. Khamiis kasta inta xanuunkanu magaalada ku jiro la samaynayo ololo nadaafadeed. Wixii kale ee dadweynaha ama shiciba ama ah xaafadaha iyaguna ay nagala qayb qaataan.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.